Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin xasaasi ah oo aanu ku soo qaadanayno shir muddo 4 maalmooda magaalada Muqdisho uga socday dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dalkaasi Etoobiya Birhanu Jula oo bahdilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyayaasha ciidamada militariga Kenya iyo weliba Uganda oo garab istaagay dalka Etoobiya, dhabarkana u jeediyey dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba doonitaankeedii imaanshaha ciidamada dalka Masar. Aan ku bilaabana ee magaalada Muqdisho waxaa fiidnimadii hore ee xalay lagu soo gabagabeeyey shir muddo 4 maalmooda uga socday wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya, waa howlgalkii hore ee ATMIS. Shirkani ayaa dalalka ka qayb galay waxaa si qoto dheer ay uga doodeen xilliga kala guurka ah iyo weliba dadaalada iyo qorshayaasha loo baahan yahay in haba yaraatee wax galdaloolaa aanay ka soo bixin. Waxaana saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada afartaasi maalmood ee ay shirka lahaayeen hadheeyey shirkooda doodo aad u qallafsan iyo weliba kala aragti duwanaansho baaxad leh oo ka timid dalalka ka qaybgelaya howlgalka cusub iyo weliba kuwa gebi ahaanba howlgalka cusub aan qaybta ka noqonaynin, horeyna howlgalkii hore iyagu uga soo qayb qaatay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu martigeliyay shirkani taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh waxa uu ku bixiyey sidii uu midhodhal u noqon lahaa, natiijo wax ka ool ahna ay uga soo bixi lahayd shirkani ka socday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana shirkani ka qayb galay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, Midowda Africa, wakiilka Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya iyo weliba xubno ka mid a saaxiibada dalka Soomaaliya ku sugan oo iyaguna ergo iyo weliba wakiilo ay shirkaasi goobjoog uga ahaayeen. Tanina waxa ay muujinaysaa miisaanka shirkaasi uu lahaa, iyadoo oo doodaha ugu badani ay ahayd qaabka aanay haba yaraate e wax jaanisa kooxaha argagixisadu ugu heli lahayn kala beddelka ama isdhaafinta labada howlgal iyo weliba ciidamada kala duwan ee magicii AMISOM ku howlgelayay ee iyagu baxaya, ciidamada kale ee beddelaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ilaa iyo haatan iyagu lahayn awood dhammaystiran oo ay ku bedeli karaan kulana wareegi karaan dhammaanba amniga dalka Soomaaliya. Tanina waa midda keentay dooda iyo in shirku uu daba dheeraado, ayna hadheeyaan qodobo aada xasaasi u ah oo ay taliyayaasha ciidamada dalalka ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isla meel dhigi waayeen. Shirkani oo lasoo gabagabeeyey fiidnimadii hore ee xalay ayaanay jirin haba yaraatee wax warmurtiyeed rasmiya ah oo ka soo baxay, balse waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in shirku uu ku soo dhammaaday qaab is-afgarad ah, iyada oo aan haba yaraate ee la sheegin waxa laysku afgartay, waxa ay yihiin qodobo ka mid a waxyaabaha laysku afgartay iyo haddiiba lays afgartay qaabka ay u dhici doonto kala guurka ama kala wareegga ciidamada loogu magac daray AUSSOM iyo howlgalkii hore ee ATMIS oo kala wareegaya dabayaaqada bishan. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu gebi ahaanba dhegaha ka furaystay iskana diiday in uu ka jawaabo casumaad uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage u diray muddo hadda laga joogo toddobaad, markii uu taliye Odowaa casumayay dhammaanba taliyayaasha ciidamadu ay ka joogaan dalalkooda dalka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula ayaa waxa uu gebi ahaanba dhegaha ka furaystay dalabka uga yimid Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo doonayay in uu qayb ka noqdo hanaanka kala guurka ah ee ciidamadii hore iyo weliba ciidamada cusub, maadaama ay Etoobiya ciidamo tiro badan ka joogaan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ka gaadhay go'aan kama dambays ah oo ah in aanay haba yaraate ee ka qayb qaadanin howlgalka cusub ee loogu magacdaray Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya, kaasi oo ay dowladda Soomaaliya rajaynayso in ay ka qayb qaataan dalalka keliya iyadu ay doonayso howlgalkaasi in ay wax ka fuliyaan. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo ay soo xigatay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan Addis Zemen, ayaa waxa ay sheegtay in Field Marshal Birhanu Jula uu sheegay in aanay jirin cid ku casuumi karta Muqdisho, yacni cid leh awood taliya ciidan oo ku casuumi karta magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, waayo annaga ayaa ilaalina oo ah, buu yidhi, dowladda taagta daran ee Xamar ka dhisan kuwa ilaaliya. Sidaa daraaddeed taliyaha sheeganaya inuu yahay taliyaha ciidanka Soomaaliya ee aan dowladdiisii ilaalino, haddii uu yahay taliye ciidan awood leh, muxuu u ilaashan waayay dalkiisa? Ma filaya, buu ku leeyahay, inay tahay yacni wax caqligal ah waxa yacni la sheegayo. Waxaana si cad u sheegay, sida Addis Zaman ay sheegtay, in haba yaraate ee Field Marshal Birhanu Jula uuna u arag Soomaaliya in ay leedahay ciidan dowladeed oo nidaamsan oo kala dambeeya. Waxaana uu ku dooday, sida Addis Zaman ay sheegtay, in ciidamada la sheegaya ee dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa iyagu ay raashinka iyo xabadaha siiyaan, qaar badan oo ka midana ay mushaarka siiyaan oo ay wax la qabaan ciidamada dalka Etoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay Field Marshal Birhanu Jula. Sidaa daraaddeedna ciidan iyagu ay quudiyaan, xabadaha siiyaan, tababaraan, wax walbana ay iyagu dhinacooda u qabtaan, taliyahooda aniga i casuumaya yani xaggee jooga? Muxuu yahay? Waa bahdilaad iyo xaqiraad aad iyo aad u qoto dheer oo ay dhab tahay in ay ka soo fulayso taliyaha ciidanka dalka Etoobiya, iyada oo dhinaca kalena Field Marshal Birhanu Jula uu si cad u sheegay in joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aanay ku joogin dalab amaba ogolaanshaha Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo Soomaaliya toona, ee ay ku joogaan kuna joogi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay, rabitaanka dalka Etoobiya ama dowladda Etoobiya oo amnigeeda qaranka horeyna u ilaashanaysay, haatanna halkaasi ka ilaashanaysa. Field Marshal Birhanu Jula ayaa si cad waxa uu u sheegay in aanay jirin haba yaraate e wax gorgortan ah oo ay cidna kala gelayaan amniga qaranka dalka Etoobiya iyo joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana si cad uu u sheegay intaasi ay tahay mas-uuliyadda iyaga saaran inay ilaaliyaan amniga Soomaaliya iyo amniga Etoobiya oo isku xidhan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin ciidamada imaanaya in ay la shaqeeyaan oo ay ku garabsiiyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah. Warkani ka soo yeedhay taliska guud ee ciidamada difaaca dalkaasi Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa noqonaya mid ka mida hadaladii ugu qallafsanaa, xaqiraada iyo weliba bahdilaadii ugu weyneyd ee soo gaadha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya, oo ay haatan Itoobiyaanku ku doodayaan inaanay jirin dowlad awood leh iyo ciidan awood leh oo Soomaaliyeed oo ay la xaajoon karaan ama wax uun ay isdhaafsan karaan. Dhinaca kale, taliyayaasha ciidamada dalalka Kenya iyo Uganda ayaa lagu soo warramayaa in shirkii magaalada Muqdisho ka socday muddada 40 maalmood ah ay ku gudbiyeen mowqifkooda imaanshaha ciidamada dalka Masar, kaasi oo sidaa ay sheegeen gebi ahaanba ay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Waxa ay sheegeen taliyayaasha ciidamada Kenya iyo Uganda in arrimaha geeska iyo guud ahaanba gobolka Bariga Africa xasiloonidiisa Ay khatar ku yihiin imaanshaha ciidamada dalkaasi Masar, waxaana ay sheegeen in walaaca dalka Etoobiya uu yahay mid dhab ah, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay khadka ka saarto ka qayb qaadashada ciidamada dalka Masar ee howlgalka cusub ee loogu magac daray Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Midowda Africa, kaasi oo ay sheegeen in aanay haba yaraate suuragal ahayn in Masar ay kaalin ku yeelato. Waxa ay ku adkaysteen jiritaanka xiisad gaamurtay oo u dhaxaysa Masaarida iyo Itoobiyaanka, taasi oo muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana ay leeyihiin imaanshaha ciidan ka socda dalka Masar waa mid ka mid a halisaha iyo khatarta ugu badan ee soo wajihi karta xasiloonida iyo amniga Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay muujiso mas-uuliyad iyada oo la ilaalinayo amniga guud ee gobolka Bariga iyo Geeska Afrika. Waa in laga digtoonaado wax kaste oo xaaladda gobolka uga sii dari kara, sidaa xogtaa lagu baahiyey Intelligence, wargeyska ama shabakadda lagu magacaabo. Tan ayaa u muuqata in ay tahay garab istaagid caddaana iyo weliba dambaal ama fariin cad oo ay taliyayaasha ciidamada Uganda iyo Kenya ugu direen dowladda Soomaaliya. The Intelligence waxa uu leeyahay diidmada dalalka Kenya iyo Uganda kuma koobna oo keliya, laakiin dowladda Maraykanka ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay ka soo horjeedaa in Masaaridu ay qayb ka noqdaan howlgalka loogu magacdaray Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta Soomaaliya ee Midowda Africa uu garwadeenka u yahay. Tan ayaan la ogeyn tallaabada dowladda dalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto amaba sida ay uga falcelin doonto soo jeedinta taliyayaasha ciidamada Kenya iyo weliba Uganda iyo sidoo kale ciidanka aan idhaahda ee diblomaasiyiinta dalka Maraykanku fariimaha ay soo gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, iyaga oo doonaya baa layidhi in dowladda Soomaaliya ay dib uga istaagto ka qayb qaadashada Masaarida ee howlgalka cusub ee loogu magacdaray AUSSOM, kaasi oo la filayo sanada inagu soo fool leh in uu ka bilowdo dalka Soomaaliya. Khiyaaray, warbixintani koobnayd intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo koobay ee tan iyo wararka iyo warbixinada xiga. Waa Galada Xasan oo idin leh galab wanaagsan meel kaste oo aad joogtaan.